Salaamu calaykum asxaabta, magacaygu waa Rawan, waxaan jiraa 9 jir, waxaan ahay fasalka saddexaad ee dugsiga hoose. Waxaan maanta u imid inaan ka warbixiyo waxa ku dhacay walaalkay oo sagootinayay iyo sida ay noloshiisii halis u gashay. Sheekadaydu waxay bilaabatay 5 bilood ka hor markii aan u guurnay guri cusub. Walaalkay wuxuu jiray 6 bilood oo keliya markii aan halkaas nimid. Gurigu aad buu u yaraa. Waxaan maqlay aabbahay oo hooyo ku leh, "Gacaliso, waan ogahay in gurigayagii hore uu kan aad uga wanaagsan yahay, laakiin waxaad og tahay inuu ku xiga shaqadayda cusub oo ay noqon doonto muddo ku meel gaadh ah oo aan ku iibsan doono guri aad uga wanaagsan kan." "Dhib ma lahan, Amjad. Muhiimadu waa shaqadaada, sababtoo ah waxaad og tahay inta aan u baahanahay lacag. Ha welwelin, wax walba way fiicnaan doonaan." Qolkaygii ayaan aaday, wuuna iga daba yimid. "Waxaan rabaa inaad walaalkaa daryeesho. Wakhti fiican qaado, Rawan. Hooyadaa aad bay ugu mashquulsan tahay guriga." "Ha werwerin aabbe, wax walba waan ka caawin doonaa." Runtii hooyaday waan caawin jiray, walaalkayna aad baan u daryeeli jiray, sababtoo ah keligay ayaannu joognaa magaalo cusub oo aannu cidna garanayn. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo ka soo laabanaya dugsiga, waxaan maqlay hooyaday oo aabbahay ku leh, "Maxaa kaa galay Amjad? Waxaad mooddaa inaad wax ka welwelsan tahay." Intuu fiiriyey iyadii ayuu ku yidhi, "Runtii Saarah, waxaan arkay wax yaab leh maanta oo markaan dhammeeyey shaqadaydii. Gurigii ayaan aaday aniga oo sugaya wiishkii kor u kacayay ayaa waxa aan arkay deriskeenna islaantii odayga ahayd oo dabaqa hoose deggan. Waxaa la socday nin aad u weyn iyo ilmo yar. Waa maxay dhibka arrintani? Mulkiilaha dhismahan ayaa ii sheegay in haweenaydan dada ah ay keligeed tahay oo aanay carruur lahayn. Waxba iska daa Amjad, dhib ma leh cidda la joogta. Hagaag, waxaan u dhaadhacayaa inaan soo iibsado waxyaabaha qaarkood. Runtii waxaan aaday qolkaygii, aabbahayna wuu ka baxay gurigii, laakiin markii uu dabaqa ka soo degay wuxuu la yaabay in dhiig badan uu yaallo guriga islaantaas oo albaabku xidhan yahay. Aabbahay wuxuu dareemay argagax. Albaabkii aad ayuu u garaacay. Markii ay islaantii ka furtay, waxay u muuqatay mid deggan, waxayna ku tidhi, "Kumaad tahay? Maxaad doonaysaa?" Aabbahay ayaa si argagax leh u yidhi, "Waan ku cusubahay dhismaha." Dabadeed wuxuu u tilmaamay dhiiggii guriga hortiisa yaallay. "Runtii ma garanayo meesha ay tani ka timid. Waa in aanay maanta si fiican u nadiifin." Wakhti uma ay qaadan in ay u jawaabto oo si xoog ah ayay albaabka uga xirtay wejigiisa. Aabbahay wuxuu maqlay iyada oo gudaha ku jirta oo qof la hadlaysa, laakiin ma uu maqlin waxay ku hadlayso. Aabbahay waxa uu ka baxay dhismihii isaga oo la yaaban waxa dhacaya. Waxa uu la kulmay mulkiilihii dhismaha oo ku yidhi, "Maxaad kula tahay guriga? Ma ku qanacsan tahay?" "Fiican, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wax lagama maarmaan ah. Islaantan dada ah sidee ku ogaatay in qof kasta oo dhismaha ku jiray uu hadlay?" Oo waxay dareemeen cabsi iyada ku saabsan, laakiin aabbahay ayaa ka soo dhex galay isaga. "Dhiig badan ayaan ka helay gurigeeda hortiisa. Waxaa laga yaabaa in qaar ka mid ah ay ku daadatay dhulka oo aan u maleeyey in ay tahay dhiig. I rumaysta, waxaa jira dhiig badan. Isoo raac oo gudaha u gal dhismaha, laakiin naxdintu waa in aanay waxba jirin." Aabbahay wuu aamusay oo yidhi, "Waa in aan daalanahay. Wax kasta oo dhacay waan ka cudur daaranayaa, malaha waxaan ahaa khayaal." Dabadeed wuu baxay oo baxay. Aabbahay wuxuu ku soo noqday gurigii isagoo aad u naxsan. Markaan arkay waxaan ku idhi, "Aabe, maxaa kugu jira? Ma fiican tahay? Gabadhayda ha welwelin." Dabadeed qolkiisii ayuu aaday oo uu aad uga fikiray waxa uu arkay oo uu hurdo ku dhammaaday. Maalintii dambe ayay kulligood ku wada tooseen dhawaqa qorshihiisa oo ka soo baxaya dabaqa hoose. Aabbahay bakdin buu ka kacay oo degdeg buu u baxay. Kolkuu yimidna wuxuu arkay naagtii duqowday oo keligeed taagan gurigeeda hortiisa. Markaasuu isagoo naxsan ku yidhi, "Waxaan maqalnay ilmo ooyaya. Ma wax baa ka dhacay? Ma cid baa gudaha ku jirta?" Waxay si cadho leh u tidhi, "Waxba kuma jiro, qofna kuma jiro. Waxaan sugayaa oo keliya shaqaalihii keeni jiray inuu cunto ii keeno." Runtiina xilligan la joogo shaqaalihii ayaa u yimid oo siiyey cuntadii. Lacagtii ayay siisay, wuuna baxay oo albaabkii ayuu wejiga ka xidhay. Runtii ma garanayo waxa ku jira islaantan duqda ah. Wuu ka cayaabahay. Waxa uu aaday gurigii hooyaday. Waxa ay ku tidhi, "Ii sheeg waxa ku dhacay islaantaas duqda ah." Ma uu dhammayn ilaa ay ku tidhi, "Ha sii wadin Amjad, waxaan dareemayaa in aad diiradda saaraysay haweenaydan tan iyo markii aan halkan nimid. Iska daa," wuxuu naftiisa ku yidhi. "Laga yaabaa in aan in badan diiradda saarayo iyada oo wax kasta oo dhacaya waa uun wax iska yimid." Shandadiisii ayuu soo qaatay oo shaqadii aaday. Markii uu baxay waxaan maqalnay qof albaabka garaacaya. Waxaan u baxay inaan furo, waxaana hortayda ka helay islaan oday ah. Waxaan dareemay bakdin oo dib ayaan uga noqday. "Magacaaga caliye?" "Waxaan ahay Kariima, deriskaaga halkan dhismaha dhexdiisa oo aan aad u jeclahay carruurta. Magacaygu waa Rawan." "Mahadsanid." Hooyaday ayaa timid oo tidhi, "Maxaa halkan ka dhacaya? Maxaad doonaysaa?" "Waxaan rabaa kiish milix ah." Okay, halkan tagsi aan u keeno." Runtii hooyaday way tagtay oo waan la fadhiistay. Hooyaday ayaa u timid oo siisay waxay rabto, waxayna ku tidhi, "Waa kan, laakiin ma wada hadli karnaa?"
Halkan waxaan maqlay ilmo aad ooyaya. Ma waxaad leedahay ilmo yar? Haa, waa wiilkayga Tim. Waxaan rabaa inaan arko. Waxaan jeclahay carruurta. U keen Rawan sida ayeeyada oo kale, oo waxaan u keenay iyada. Markii ay sitay waxay tidhi, "Ilaah idamkii oo fadhiya sida quruxda badan ee gurigayga." Annaga iyada oo walaalkay gacanta ku hayso, naxdin buu dareemay oo wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo, "Maxaad ka qabanaysaa halkan? Wiilkayga daa." Walaalkay si xoog ah ayuu uga qaatay. Markaasuu qayliyey oo yidhi, "Halkan ka bax, maxaad doonaysaa?" Waxay cod hoose ku tidhi, "Waxaan rabay xoogaa milix ah, waxaana iga diiday inaan carruur dhalo. Taasi waa sababta aan u qaaday cunugaaga, jacaylka aan u qabo carruurta." Aabbahay ayaa si cadho leh u yidhi, "Halkan ka bax," oo runtii way iska tagtay. Oo halkan hooyaday waxay ku tidhi Rawan, "Walaalkaa kaxee oo gal qolka," waxayna dhab ahaantii tagtay. Dabadeed way sii wadatay oo waxay ku tidhi aabbahay, "Maxaad ku samaysay si aad sidan oo kale ugu tuurto? Waa hooyadaa dadeeda oo keli ah, waxba ma garanaysid. Waxaan dareemayaa in ay jirto waddo khatar ah oo ka dambaysa. Waxaan dareemayaa inaad khayaali noqotay oo aanad fiicnayn. Islaanda ah waxba kuma yeelin ee adigu raac oo falanqayso dhammaan falkeeda." Aabbahay wuxuu yidhi aad buu u cadhooday, "Haddaad mar kale la dhaqanto, waannu ka bixi doonaa gurigan weligii. Waxaan ku laaban doonaa shaqada. Waxaan u imid inaan soo qaato wax aan ilaaway oo aan ka tegay." Makhribkii ayuu gurigii ka baxay. Wuu u yeedhay oo ku yidhi, "Sabit, maanta shaqada wax badan baa la qabanayaa, subaxdii ayaan iman doonaa ee carruurta ilaali." Waayahay, aniga iyo hooyaday waannu cashaynay. Kadib waxaan maqalnay gambaleelka albaabka. Hooyaday ayaa tagtay oo furtay oo heshay islaantii hore. Waxay ku tidhaahdaa, "Runtii aad baan uga xumahay wixii aan sameeyey iyo in aan anigu sabab u ahaa murankaaga. Waxba maaha in uu wakhtigan ka yara werwersan yahay ee hore u sii wad." Dhab ahaantiina way soo gashay oo waxay ku tidhi hooyaday, "Ma kula seexan karaa? Caawa waxaa gurigayga ka jirta dhibaato koronto, keligay ayaan ahay oo aad ayaan uga cabsanayaa." Hooyaday ayaa soo xasuusatay ereyadii aabbahay, waxayna dareentay argagax, waxayna tidhi, "Suurtagal maaha, raaligelin ayaan ka bixinayaa." Intay dhoola cadaynayso ayay tidhi, "Waan ogaa." Hooyaday xitaa wakhti kuma aysan qaadan in ay ka jawaabto, waxayna ku durtay duritaan. Kadib hooyaday ayaa miyir beelay. Baqdin ayaan u istaagay, waxbana ma qaban karin. Markaas ayaan helay iyadoo ii soo socota. Waxaan isku dayay inaan garaaco, laakiin kuma guulaysan. Iyaduna way i durtay, waxbana maan dareemin. Intaa ka bacdi waxa aan ku baraarugay gaadhi aan la garanayn oo wado aan la garanayn, aniga oo walaalkay ag jooga oo cabbaya iyo nin ay ka muuqato cabsi. Baabuurka ayuu wataa oo islaantii odayga ahayd ayaa agtiisa ah. Xaggee joognaa? Aaway aabbahay iyo hooyaday? Maxaa dhacaya? Iska aamus nacasyahow. Ha hadlin. Waan ka jawaabi waayey, waxaan ku dhacay hurdo qoto dheer, waxna ma dareemin. Hooyaday saqdii dhexe ayay toostay oo albaabka igaga yeedhay iyadoo gariiraysa. "Amjad, Amjad, carruurteena waa la afduubay. Maxaa dhacay? Ii sheeg." Islaantaas odayga ah ayaa guriga timid oo i duri jirtay. Waxaan miyir beelay, waan toosay oo maan helin carruurtii. Isaga oo qaylinaya ayuu yidhi, "Ma ka furtay oo guriga soo gelisay? Maxaa ku dhacay? Waxay noqon doontaa mas'uuliyaddaada. Waxaan aadi doonaa booliiska." Runtii si degdeg ah ayuu u tegey bilayska oo uu sheegay wax walba. Wuxuu siiyey sawiradeena, meel walbana waa lagu daabacay, balse boolisku nooma suurtagelin. Aabbahay ayaa guriga yimid isagoo xanaaqsan. "Waa maxay waxaan sameeyey, Sarah? Maxaad samaysay?" Waxaan kuu sheegay in naagtan odayga ah ay waddo weyn ka dambayso. Waxaan ku idhi mar dambe ha furin iyada. Carruurteenna hadda waxay ku sugan yihiin khatar aad u weyn, waxaas oo dhanna adiga ayay sabab u tahay. Iyadoo gariiraysa ayay tidhi, "Waan ogahay inaan qaldanahay. I cafi." Wuu u naxariistay. Ma ay sii wadin ilaa albaabka la soo garaacay. Markii aabbahay albaabka ka furay, wuxuu helay booliis. Sarkaalka ayaa yidhi, "Waxaan rabaa in aan soo kormeero meesha oo aan ogaado wax kasta oo dhacay." Waxa uu bilaabay in uu isbaadho, kadibna waxa uu la hadlay hooyaday oo uu ku yidhi, "Ii sheeg waxa kugu dhacay." Waxa aan u sheegay wax kasta oo dhexdooda ka dhacay. "Waad qaldan tahay, laakiin hadda waa in aanu tagnaa. Waxaa laga yaabaa in mulkiilaha dhismahan uu noo sheego sirta haweenaydaas, waxaana rabnaa inaan sawirro ka qaadno kamaradaha ilaalada si aan u daabacno oo qof walba loo ogaado." Aabbahay wuu aqbalay oo waxay si degdeg ah ugu tageen ninkii dhismaha lahaa oo yaaban markuu maqlay. "Waan ogahay in ay tahay qof dumar ah oo xishood badan, qaar badanina way ka cawdeen, laakiin maan ogayn in arrintu ay heerkan gaadhi doonto. Noo fur kamaradaha ilaalada," oo runtii wuu furay. Aabbahay waxa uu helay ninkaas weyn ee uu ku arkay iyada oo isagu waa kii dibaddana geeyey oo waannu miyir qabnay. Kadib waxayna soo kaxeeyeen baabuur madow oo xidhan. Aabbahay wuxuu yidhi, Carruurtayda. Ninkan weyn iyo dhiiggaas carruurtaydu khatar bay ku jiraan. Sarkaalkii ayaa yidhi, "Ha werwerin, waan samayn doonaa." Wax kasta oo aanu samayn karaynay ayay boolisku 2 maalmood ku bilaabeen inay baadhis ku sameeyaan xaqiiqada dhabta ah. Muddo 2 maalmood ah wax caddaymo ahna may helin, balse waxaa la ogaaday in haweenaydan odayga ahi tahay tii carruurta afduubka u haysatay ee uu iibin jirtay iyada iyo ninkan, islamarkaana ay ahaayeen koox khatar ah. Toddobaadan ayaa ka soo wareegay. Hooyaday iyo aabbahay waxay ka rajo beeleen inayna helaan, waxayna ka baqeen in masiirkayagu uu noqdo sida carruurta inteeda kale. Laakiin si lama filaan ah ayaa nin u yimi askarigii, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan ku arkay inantaas iyo ilmaha yar tuuladayada oo halkan ka fog. Dhowr jeer baan arkay iyaga iyo islaantaas duqda ah. Si fiican ayaan u garanayaa." Booliisku waxay tageen meeshan, runtiina waxay naga heleen guri yar. Waxay ogaayeen in beri nala masaafurinayo si aan xubnahayaga u qaadanno oo nalaga takhaluso. Islaantaas odayga ah iyo ninkan waa la xidhay oo askarigii baa na ka haystay, gurigiina waannu ku noqonnay. Hooyaday aad bay u weynaysay, aabbahayna si adag buu noo duubay oo yidhi, "Allaa mahad leh oo noo soo noqday. Tani mar kale dhici mayso." Hooyaday waxay tidhi, "Waxaas oo dhan waa aniga dartii. Ma aha inaan qofna aamino, qof aanan aqoonna ma aamini karo." Dareenkaygii sara. Muhiimaddu waxay tahay inay soo noqdeen. Tanina waxay ahayd daqiiqadayadii ugu dambaysay ee dhismahan xun. Runtii waannu ka soo baxnay gurigii oo ku soo noqonay gurigeennii hore. Tan waxaa lagu xukumay odayga iyo ninkaas waxaa lagu xukumay dil, sababtoo ah waxay ka takhaluseen carruur badan oo aan waxba galabsan oo lacag ah oo ay ka qaadeen reerkoodii. Waxa aan rumaysan waayey in ay jiraan dad arxan darradan oo kale ah, mana ilaawi karo wixii nagu dhacay iyo sida ay noloshayda iyo walaalkay khatar ugu jirtay.